Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo qabanqaabisay kulan ay isugu yimaadeen haween ka tirsan hay'adaha dowladda. Kulankan ayaa looga soo horjeeday hadallo liddi ku ah haweenka oo loo soo mariyey baraha bulshada, iyaga oo sheegay in galdacwadeed ay ka furanayaan maxkamadaha dalka. Sidoo kale digniin ayaa loogu diray dadka iyagu markaasi haweenka ku dhibaateeya ama waxyaabo markaasi liddi ku ah kusoo bandhiga baraha bulshada. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay inaysan u dulqaadan doonin gafka shakhsiyaadka ay ugu geysanayaan islamarkaana ay kula xadgudbayaan baraha bulshada haweenka Soomaaliyeed, iyadoo sidoo kale goobta ay ka hadleen haween kale oo ka tirsan hay'adaha dowladda.
Annaga waxaan mas'uul aan ka nahay shaqaalweynaha shaqada iyo shaqaalaha, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, maadaama annaga aan nahay cabasho gabdhihii soo gudbiyeen oo wasaaradaha iskugu jira ka shaqeynayeen. Annaga waa la qabnaa. Shalay markay galka la furayey dhinaca ayaan ka soo furay dacwada ay wadaan. Aniga qeyb baan ka nahay haddaan wasaaradda nahay. Waxaan rabnaa inaan kala qayb galno, la shaqeyno, howsha aan la wadno.
Ujeeddada halkaan u joogno waxay tahay in ay gabdhaha Soomaaliyeed, khaasatan kuwa ka shaqeeya instituushanada dowladda, caay iyo fadeexad iyo aflagaado. Waxaanahay marka ugu horeysa ummad muslin ah, dad sharfan, gabdhaheena diinteena ay karaameysay, mansiliyad adag ay gaarsiisay. Taas darteed gabdhaha Soomaaliyeed way ka tagtay waqtigii ay maaragtay waa cambaareynayna, waa idin dhalanay, waa inla dhalanay ay taagan yihiin. In shalay aan la kulannay guddoomiyaha xeraayaha qaranka oon u gudbinay dacwad galna aan ka furanay.
Waxaan ka gudubnay xilligii aan inta meel sugu nimaano aan kaararka victimka xoqan jirnay oo aan leeyahayna waxbaana laga qaldi, waxbaana laga sameeyey. Dulmalayaan haddaan nahay, ma aragtaye, oo ay wax naga qalda, ay wax naloo geystay. Maanta heer waxaan joognaa anagoo ku kalsoon garsoorkeenii iyo madaxdii sare ee dalka inaan gal fayl dacwad ah aan ka gudbino dadkii noo gafay ee nacaayay, maaragtay, ninka inta baraha bulshada soo fadhiistay ku dhiiraday inuu nacaayo oo sumcadeena meel uga dhaco sharafkeena. Maantay waxaan maraynaa heer haweenka Soomaaliyeed go'aan ay qaataan ayagoo isku duuban, go'aankooduna uu yahay in ay sharciga la tiigsadaan. Qof ka sarreysa sharciga ma jirto. No one is above the law. Sharciga waa loo siman yahay, sharcigaa la tiigsanaynaa.
Ku tilmaami karnaa nin markaas damiirka ka lumay inuu yahay, runtiina tusaale uu u noqonayo ragga xunxun ee markaas iyagu caadaystay in gabdhaha miidiya hawaayihii dambeba markaasi hadallada aan fiicneen ka soo gudbinaya. Runtii waa tiimkan isbahaystay ee gabdhaha markaasi xafiisyada kala duwan ka socda, ugu horreeya xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waa arrin bogaadinteeda leh. Waxay tuseysaa qeybaha kale ee bulshada in haweenku xilligan ay ka baxeen xilligii ay calaacali jireen, xilligii ay meelaha ka dhihi jireen waana lagu xadgudbay. Hase ahaatee hadda loo janjeertay ee sidii markaasi sharciga dhibaato walba oo iyagu markaasi ku wajahan ay markaasi u horgeyn lahaayeen. Waa arrin bogaadinteeda mudan.
Wasaaradaa jirto shaqada iyo shaqaalaha, oo shaqaalaha dadka loo gafay oo dhan waa gabdhihii shaqaalaha ahaa. Si gaar ah xafiiska prime ministerka, madaxweynaha iyo kan gobolka Banaadir, wixii uu ka sheegay Cabdisataar, waxaan rabnaa iyo dhammaan hay'adaha dowladda in waqti dhow inta loo yeero dalku ka maqan yahay la keeno weliba oo la soo qabto oo wadanka looga yeero, waayo waa muwaadin Soomaaliyeed. Dabcan waxaan ka gudbaynaa anaa dhalay iyo waa ila dhalatay, riwaayadii way soo dhammaatay. Qof kasta oo muwaadina wuxuu xaq u leeyahay, maadaama markaan aan haddaan dib u noqono oo aan fiirino sanadihii hadda ugu dambeeyey, 2 sano, 3 sano oo hadda la soo dhaafay, horumarka ay cadaaladii garsoorka sameynayaan ayaa waxay ka liftay in aan annagana aan ku dhiirano inaan maaragtay arrinkan aan meel saarno.
Tallaabta haweenka Soomaaliyeed ay qaadi doonaan runtii waa ku taageersanahay in sharciga celin karo dadka aflaagaadooyinkiis markay sameeyaan ama mental abuse-ka gabdhaha Soomaaliyeed lagu hayo maskaxiyan inay waxba ahayn laga dhaadhiciyo la sameeyo. Runtii aadaan uga cabahaynaa, waana ka soo horjeednaa.
Marka waxaan dhihi lahay aniga qofka waa ka hadasheen dabcan ninkii gafka geystay, laakiin aniga sharciyan ninka madasha iska lahay ayaan ka rabnaa inuu full apologize ka bixiyo, inuu qaldanaay, inuu bulshada la wadaago wax noocaas oo kale ah. Waxaan ka codsanaynaa inuu mararka qaar waxyaabahan oo kale aysan soo noqonin.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.